بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku jirnay zaani lmuxsan hayr almuxtaramkii ayaan ku jirnay xukunkoodii. Hayr almuxtaram waa lix baa niri. Marka taariku salaadkii waan sheegnay sharaxaaddiisii, zaanilmuxsankii baa sharaxaaddiisii noo hartay. Zaanilmuxsan waxaa la yidhaahdaa muxsanu zana iyo muxsanulqadf baa la yidhaahdaa. Haddii baabu zanaa la joogo, muxsanu zana oo rajmiga laga hadlahaya, muxsanka sharaa'id alixsaani arbacun. Muxsan wuxuu ku noqon lahaa afar shuruuda: albuluuqu waalcaqlu waalxuriya, ruux baaliq ahoo caqli laho, xur aho, wa wujuud lwadi, wadina la helo oo fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiix ah, wadigaasoo weliba fii qubulin. Meeshuu minhaadku leeyahay muxsanku huwa baaliqun caaqilun oo weliba xurun, walow huwa dimiyun hayaba xashafatahu fii qubulin fii nikaaxin saxiixin. Dubur leh hadduu yahay mayan. Imaamu Shaafici idaa asaaba alxuru lbaaliq wuxuu yidhi: idaa asaaba alxuru lbaaliqu, xurka baaliga hadduu asiibo imra'atahu, manaa uu la kulmo, oo usiibat ilmar'atu lbaaligatu binikaaxin lagu asiibo saxiixin, waxa la asiibina qubul uu yahay, fahuwa ixsaanu fi lislaami waashirki. Dimigiyaa soo gala ijraau axkaam alislaam waa ixsaan, macnaa saad weye, muxsan weeye ruuxaas. Amaa muxsanu qadaf markii la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa ruux xur ahoo mukallaf ahoo cafa can wadin bihi xaddun, ka dhoorsaday wadi oo xad keenahay ka dhoorsaday. Amaa mar hadduu zanaystay, waman zanaa maratan uma saluxa wa taaba lam yucadda huwa muxsanan. Weligii mar buu zanaystay, waa towbad keenay, kaasi muxsan haddii la qadfo 80 ruux laguma dhufanhayo, waa un la tacsiiri. Muxsanka qadafkana kaa waay ruuxu muslim aho, kaas muslim baa shardi u ah, xur aho, mukallaf aho, wadi oo xad keenahay aan weligii samaynin. Haddii aad zane ku sheegto 80 jeedal markaa weeye. Ama weligii mar buu zanaystay, wuu hagaagay, zane haddaad ku sheegto waa un lagu tacsiiri oo 80kii ma wujuubaysaa laleeyahay. Hay marka zaani lmuxsan sidaa weeye, ma la siinayo bilaa xurma. Markii laleeyahay zaanilmuxsanku bacda azina wa qabla atawba waay, wuuna zanaystay mana towbad keenin. Hadduu toobad keeno muxtaram buu noqonaa, muxtaram. Taariku salaadka iyo kaafirulxarbiga, murtadka iyo kaafirulxarbiga iyo taariku salaadka, ayagoo awood bay u leeyihiin inay toobad keenaan, biyaha saasay ugu xalaaloobahayaan. Murtadkii hadduu soo laabto, kaafirulxarbigu hadduu soo laabto, taariku salaad salaadda hadduu tukado, muxtaram buu noqonaa isna. Laakiin markuu khayru muxtaram yahay waa hadduusan towbad keenin, waa hadduusan towbad keenin khayru muxtaramkiisu iska yahay. Marka wadaga oo fii qubulin ayaa la rabaa markuu muxsan noqonhaya. Naag buu qabi jiray weligii, qubulkeedaba ma taabanoo duburkuba weligiisa ka liwaadi jiray, muxsan ma noqon hayan. Axkaamta waxaa irshaadka cibaaradiisa ahayd wa wad'u duburin ka qubulin. Haddii la wadiyo dubur sida qubulkii oo kale waayo, ilaa sagaal mas'alay ku kala tagahayaan. Qubulkii iyo duburku sagaal mas'alay ku kala tagahayaan. Laa fii taxliilin wa ixsaanin, irshaadka cibaaradiisay ahayd. Muxallalnimada, nin baa naag saddexdii waa u dhammaatay, nin bay soo guursatay. Ninka soo guursatayna duburka ubu ka liwaaday oo qubulkaba kama wadinin, ma guursan karo, taxliilku ma ansaxin baa laleeyahay, kuma noqon karo ninkeedii hore.
Laa fii ixsaanin, laa fii taxliil wa ixsaanin. Muxsanna waxaa lagu noqdaa qubulka. Dubur kale hadduu wadiyey, hayru muxsan lay waay oo waa la garaaca lay ma ogiyeeg. Walaa fii rajmi mawduu'ah. Maalan ba haddii isagoo muxsan yahay oo horey naag u soo guursaday, muxsannimadii shuruudeeda laga helay, ayaa la liwaaday. Isagii markii la liwaado, xukunkii muxsanka ma qaadanayo, waa la garaacalay. Laakiin kii liwaaday oo dubirka liwaaday, kaasi waa muxsana laleeyahay. Masaladaa waa ku kala tageen, ogow. Kii liwaaday oo liwaadkaas faacilka, fa calayhi rajmu, waa la rajmina, waa muxsana laleeyahay. Midka kaleo oo muxsanka ah laakiin la liwaaday, fa calayhi aljaldu, isaga waa la garaacalay. Taas way ku kala tageen baa laleeyahay, taas way ku kala tageen. Waa tahay. Walaa fii idni bikrin. Bikradu haddii aan la wadinin, la jamaacin oo bikrada laga zuulinin alaleeyahay mog, duburka haddii laga liwaaday, aabbaheed waa ijbaari karaa lay, ilaan qobolka lagama wadiinine. Idnu bikra markii la fiirina sidaa weeye. Ciniinkiina naagta haddii weligiisa u guursadayba usan jimaacin, waa laga fasakha, laakiin hal sana laga wardhooraad. Kabacdii haddii waxba waayo, waa laga fasakha naagtii. Duburley hadduu awood u leeyahay laakiin qobolkaba uu awoodi waayo, waa laga fasakha ley. Taas waa ku kala tageen, waa ku kala tageen. Iilihiina sidaa weeye, bayna alfay'ati waalaaq baa lagu khayaargelin baa la yidhi. Naagta markuu wallaahi laa ujaamicu ku yidhaahdo, dubur kale hadduu wadiyo, oofintii ma xasilin baa laleeyahay, qubulkaa la rabaa dhe. Taas way ku kala tageen baa laleeyahay. Icaadatu guslin bikhaarijina way ku kala tageen baa laleeyahay. Haddii dubur la liwaado, ruuxii duburka laga liwaado, mar unbuu qabaysan baa laleeyahay, naagtii ama nin wuxuu ahaadaba. Laakiin qubulka naagta iyadoo mustayqado ahoo mukhtaaro ah haddii la jimaaco oo ay qabaysato, haddana mar labaad ay wax ka yimaadaan, qubulkii weeye eh qabays labaad baa ku wujuubahaya. Masaa'ishaasay ku kala tageen baa laleeyahay. Saddex sagaal mas'alo weeye oo marka taas way ku kala. Marka wadlu duburinka qubuli markii leeyahay, cibaado fasaadkeedii marka la fiiriyo iyo qabayska wujuubkiisa iyo xadda wujuubkeedii iyo kafaaradii iyo ciddaa galaysa, haddii duburka laga liwaad cidaa galaysa, musamihii meherkiina kaamil buu noqona bacda dukhuul sidiis oo kale, ilaa sagaalkan masalada ka soo reeb. Masalada sagaalaad daciif weeye oo maalanba duburka oo la fiiriya waa xaaraan buu leeyahay, oo taas laakiin daciif weeye masalada ayada ad zoodka waa ka xaaraam. Waa tahay. Wasaanilmuxsan intaasaan ka sheegnay. Waalmurtaddu ilaahaan ka magan galnay. Murtad waxaa la yidhaahdaa kii isagoo awooda dalaaqiisa fulahaya oo naag furi kara, yacni mukallaf weeye, walow sakraan mutacadib ha iska ahaadee, hadduu diintii ka laabto murtad baa la odhanoo bilaa xurmo weeye. Sheekhulmadaabiqi wuxuu leeyahay faa'idatu min du'aa ibni Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud mubaadaladii afartaydu ku jiraaye, docodiis waxaa ka mid ahayd: allaahuma innii as'aluka iimaanan laa yartadu wa naciiman laa yanfad wa qurata caynin laa tanqadicu wa muraafaqata nabiyika fii aclaa jinaani alkhuld. Ayuu ku ducaysan jiray baa layidhi. Ilaahaw, waan ku su'aali iimaan oon laabasho lahayn oo laga noqonay, nicmo aan baaba'ay, il raaxadeedoo aan go'ay, nabagaagii aan kula rafiiqo jannooyinka tan u sarraysan. Waa tahay. Kan kale kaafirulxarbiyaa la yidhaahdaa. Kaafirulxarbiga bilaa xurma markuu yahay, kii aan muslimiinta aan sulax la lahayn, waa xooggiisu ku joogaa. Maxaa bahay? Mu'amman, mucaahad, dhimmi, saddexdaas xurmay leeyihin. Biyahay u baahan yihiin waa la siina, biya ay u baktinahayaan laguma weysaysan karo, waa la siinaa, ayagoo gaale weeye ogow. Waa dhimiyo canshuur baa laga qaadaya, dalkuu degan yahay. Ama musta'man weeye, dimatulmuslimiina waaxida tii ahaydoo ammaankaygaa tahay iska soo gal, 4 bilood lagama badin karo. Ama mucaahadkii weeye, sida kufaaru Quraysh nabigeena caamal Xudaybiya ula heshiinahayey, taasna mucaahad baa. Saddexdaasba kuma jiraan. Iyagoo gaalo ah biyaha marka ay u baktinahayaan waa la siin baa laleeyahay, laguma weysaysanahaye. Kaafirulxarbina saddexdaas ayaad ka soo reebi. Waa tahay. Walkalbu alcaquur, eygii oo caquurka. Caquur maxaa la yidhahdaa? Jaarix wey, macnaa caquur boqongoos ayaa la yidhahdaa, kii wax jaraaxaynahayey. Kalbigu saddex qiibood waay, hoosta ka qora. Mid waa caquur oo boqongoos baa la yidhahdaa, Dadku jaraaxanoo dad cun weeye. Haadaa laa khilaafa fii cadami ixtiraamihi wanadbi qatlihi. Khilaaf kuma jiro inuusan xurmo lahayn oon biyo la siinayn oo dilkiisina la ammaanay, khilaaf kuma jiro. Wamaa fiihi nafcun, eyna nafci buu leeyahay, min isdiyaadin ugaarisho ow xiraasati waardayad. Wa haada laa khilaafa fii ixtiraamihi, kana inuu xurmad leeyahay khilaaf kuma jiro, iyo wa xurmati qatlihi, dilkiisa inuu xaaram yahay, ilan eygaas oo biyihii waa la siin weye kaasi. Wamaa ey oo laa nafca fiihi walaa darar, eyna nafci ma laha, dararna ma laha, wax dhiboo kuu keenina ma laha. Wahwa kalbu suuq, eeyaha kalbiga suuqa waay, suuqa eeyaha iska jejiifo waay. Almusamaa biljacaasiy, jacaasi la yidhahdo, jacaasi lagu magacaabo hayag inaan jiif miya. Wamuctamadu rimliy fiihi annahu muxtaramu, kaasa naftiisa jacaashigu mana eyga oo suuqa iska jijiifa waa muxtaram. Fayaxrumu qatluhu baa xaaratoobhaya. Cinda sheekh alislaam yajuusu qatluhu. Abu Zakariya Alansaari wuxuu qabaa in la dila way bannaan tahay eygu hadduu caquur yahay, dad cun yahay, walaakin fiihi nafcun, nafcina uu leeyahay. Maxaa la samayn? Sunna qatluhu, in la dilaa la sunay, taqliiban lijaanibi darar, dararka jaanibkiisaa la eegahayaa. Kan lixaad oo hayr muxtaramkii alkhinziiru, doofaar weeye. Wahuwa xayawaanun khabiisun, xayawaan xun weeye oo yuqaalu innahu xaraam, waxaa la sheegaa inuu xaaram yahay calaa lisaani kulli nebiyin, nabi kasta lisaankiisa. Meel oo doofaar uu ku xalaalo weye, diin uu ku xalaalo weye ma jiri. Labadood markay kulmaan eygaaba dhaamaa la leeyahay. Waa tahay Imaamu Maalik bacd almadaahib markaad fiiriso eyga qaar baa agtoodii duhri ku tilmaaman. Wayusanu qatluhu, khansiirka doofarka dilkii baa la suneeyey, sawaa'un kaana caquuran, baguguus ha ahaaday, am laa yuusan ahaan, cala almuctamad. Qiila yajibu qatlu lcaquur, kii daddibka ah kaasnay la dilaawad. Iyo xayawaanaad badan oo khatimatulfaasiga ku jira oo la dilahaya hoostaanu ku qorahayaan, oo quraabkii weeye, xidaa'adii daftadii weeye, tukihii caqrabkii weeye, ay fa'radii weeye, dooligii weeye, kuwiyoogaasna in la laayo. Xadiidkii wasaqadii iyo madaxtaag in la dilay waa la sulay, hoosta ka qoraya kuwa xayawaanaad oo tiro badan weeye. Marka khayru muxtaramkii intaasaan kaga baxnay. Faslun fii shuruudi sixati tayamum. Tayamum asaxitaankii shuruudooyinkiisa yuu u fasal yahay. Shuruudi iyo arkaan baa la kala yidhaahdaa. Tayamumki wuxuu leeyahay luuquu leeyahay, isdilaax buu leeyahay, aayad buu leeyahay, axaadiid buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, mubdilaad buu leeyahay, masnuunaad buu leeyahay, makruuhaad buu leeyahay. Luuqada haddii tayamum markii la yidhaahdo, alqasdu wey, wax loo qasto un keliya, wax loo qasto. Tayamamtukum lamaa faqadtu ulinuha buu yidhi shaacirka. Waa idin soo qastay dadka caqliga oo saaxiibka markaan waayey baan idin soo qastay buu yidhi. Waayo waman lam yajid maa'an, ruuxii aan biyo helin, tayamama ila turaab buu u qastahayaa. Dadkii caqliga u saaxiibka markaan waayey baan idin soo doontay buu leey. Waa tahay. Xagga istilaaxana waxa weeye turaab oo la isticmaala, xibno oo gooniya loo isticmaala ayaa la yidhaahdaa, oo xibno gooniya maanaa wejiga iyo gacmaha ayaa loo isticmaalaa. Gacmaha markii la ilal mirfaqayn un weeye. Madaahibaha qaarna waxayba qabaan halahan lay buwaayad, sida Imaam Axmed bin Xambal oo kale ayadiinka la sheegi. Laakiin markii la yidhaahdo yad la yidhaahdo ilaa mirfaqa yay u dhacaysaa, ilaa weysadii macal mirfaqayn buu Ilaahay yidhiye. Tayamumkii ka beddelka ahaana haddii ilal mirfaqayni maxaa u diidahayo? Marka shuruudu tayamum istilaaxiisa waa kaa aan sheegnay waay. Istilaaxiisa turaabkii oo loo qisto biniyatin maksuusa, xibno gooni ana lagu camalfala ayaa la yidhaahdaa. Aayaduna haddii fatayamamuu saciidan tayiban weeye. Axaadiituna haddii way tiro badan yihiin oo nabiga uu kaga hadlay tayamumka laba darbo weeye, darbatu lilwajhi iyo ama arlada masjid baa la iiga dhigay, ciiddeedina dahuur baa la iiga dhigay ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arkaan buu leeyahay, arkaanta matnigaad ka heli doonaa, shuruudadana haddaan dul taagannahay, mubdilaadkana matnigaad ka helaysaa un, masnuunaadkana matnigaad ka helaysaa. Laakiin masnuunaadku wuu ka gaabsadaye, wax bacdigoo aad ka tuumay ka garanaysa wuu sheegaa. Eg masnuunaadka waxaa weeye boorta layska fududeeye iyo tasmiye iyo waxyaalaha acla weji laga bilaabo iyo intaa weeye.
Shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudooyinkiisa, 10, 10 weeye. Jamcu shardin baa shuruud lagu jamciyey. Shardiga haddii maa yalzamu min cadamihi alcadam baa la yidhaahdaa. Haddii la waayo cadam baa ka laazimi, laakiin wujuudkiisa wujuud kama laazimahay, ilaa arkaantii baan weli la heline. Laakiin rugni markii la yidhaahdo cadamkiis cadam baa ka laazimi, wujuudkiina wujuud baa ka laazimahaya. Shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudooyinkiisii, 10, 10 weeye. An yakuuna, tayamumka waa inuu yahay bituraabin, turaab inuu yahay. Markii shuruudu tayamum uu leeyahay, ay maa laa budda minhu, wixii aan la horayn, fiihi fi tayamumi aan loo horayn yaa 10. Alawalu an yakuuna bituraabin, turaab waa inuu yahay, ay khaalisin, hoosuu ka leeyahay Soomaali, turaab khaalis, bijamiici anwaa'ihi, maca jamiici anwaa'ihi, turaab noocyadiisii oo dhan, xataa maa yudaawaa bihi, wax lisku daaweyn ba Allah ka dhigay. Turaab hataa lisku daaweyn ba Allah ka dhigay. Wahwa, turaabka lisku daaweyn waa kee? Adiinu, dhooqadii weeye, alarmaniya, waddanka Armeniya loo nisbeeyey, dhooqadii Armaniya loo nisbeeyey waddanka Armeniya waa magaadkii. Magaadka naftiisa ciid buu ka mid yahay, jinsiga ciiddu soo gala ee waa lagu boorisan karaa buu leeyahay. Waddankaasaana laga helaa buu leeyahay bahalka magaad. Dadka tubaakadii cunahay magaadkay ku darsadaan, ay ku darsan jireen. Labada mutalaasimeen waaye cinda alaakiliin, cinda alaakiliin atumbaak. Marka magaadkana meel buu ugu xiran yahay, waa isku darsana. Marka magaadkaas naftiisa ciid weeyaa la leeyahay. Waa tahay. Iyo walmuxraq, xataa kii la gubay oo minhu min aturaab walow aswada, turaabka waa la gubay, waa madoobaday, waa lagu booraysan karaa, maa lam yakun yasir ramaadan, bambas hadduusan noqon. Laakiin bambas hadduu noqdo magacii mutlaqu turaab ma aha la leeyahay. Hataa walbadaxaa, daadmareenkii oo binaankii waadaga oo biya maray, markaasaa turaabkaasi turaabulbadxaa la yidhahda, fii wahwa maa fii masiili ilmaa, biyaha makaanu socodkooda ciid oo saafi ahoo jalacsan baa meesha ka muuqata, kaas hataa turaabkii lay waayo. Hataa wasabaq, osba eeladii hataa waa turaabkii baa la leeyahay, waa lagu booraysan karaa. Laakiin waxaa shardi ah maa lam yacluhu, ey ayilmilxu, cosbadii, alladii laa yumbitu, waxba soo dhalini dhulkaas, maa lam yacluhu, hadduusan ka qaalib noqon milxun cosbadii. Fa jamiicu maa yasduqu calayhi ismu turaab, wax allaale wixii turaab magaciisa lagu idlaaqay kaafin wey, min ayi maxallin ukhida, meel kasta laga soo qaato, walow min dahri kalbin, ey dhabarkiiba ka soo qaado turaabkaas. Idaa lam yuclam, haddaan la ogeyn, tanajisu turaabi, turaabka inuu nijaas way, alma'khuudi minhu min alkalbi, min dahri kalbi laga soo qaado. Aduu eygu ciidan ciid oo engegan inuu ku soo galaan gashay oo dhabarkiisa ciiddu sidaa inay ku fuushay, laa jaafeyni, markaas laba engegan isma nijaasayaane. Turaabka marka daahirkiisii waay, ma ahe meel oo dhoogaysanoo oo qoyan inuu ku soo raftay oo uu engegey oo markuu qurxaystay oo ciidda meesha inay ka timid adiga ma ogid. Marka shardiga biwusuuli najisin yuraa adigu ma ogid. Asalka dahaaray ahayd soo maaha? Ciiddu daahir bay ahayd soo ma aha? Ey dhabarkii hataa haddaad ka soo qaadato aad ku booraysato way iska ansixi buu leeyahay. Waa tahay. Midda labaad, an yakuuna turaabu daahira, turaabka waa inuu daahir ahaado weeye. Turaabka waa inuu fatayamamuu saciidan dayiba buu Ilaahay leeyahay. Saciidan macnaa turaaban daahiran, dayibkana saciid dayibanta macnaa daahiran weeye, saciidkana macnaa turaab baa loola jeedaa. Shardiga saddexaad, anlaa yakuuna mustacmala, turaab la isticmaalay waa inuusan ahaan. Waa lagu booriistay ama nijaasi muqalladadii eygii baa loo lagu kaalmaysay oo lagu daray. Turaabka oo eyga nijaasadiisa lagu dhaqahaya oo lagu darahaya, midda toddobaad hadday tahay waa iska daahir, laakiin wax ma daahiriye. Laakiin labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad turaabkii ahaa waa mutanajis baa la leeyahay. Hadda haddii la dhaqo ciidkaasi mudahir ma noqon, laakiin daahir wuu noqon hayaa. Marka mustacmalka waxa weeye xibankii la masaxay buu baaqi ku yahay. Xibankii la masaxay wixii baaqi ku ah haddaad soo qaado xiban kale aad ku masaxdo ma anfacayaa laleeyahay, waa mustacmal baa laleeyahay. Wakadaa maa tanaafara, wixii fafirdhoomay oo ka daatayna waa la mid buu leeyahay, waa mustacmal. Ciid oo sideedii ahoon ceeb lahayn oo mutlaqu turaab. Waxaa shardiga turaab in lagu idlaaqa leh shardi.
Turaab in lagu idlaaqa laa min urdati khashabin yuu yidhi irshaadku. Oboorkii ciiddiisa mayan, oboorkii baa maalan geetiiba saas haddaad saas tidhaahdo, aad soo qaadato, aad ku booraysato, maya, ma ansaxaysuu leeyahay. Maxaa yeelay oboor waa la qayida, ciid mutlaq ma aha laleeyahay, oo oboorkii ciiddiisii weeye laleeyahay. Marka muqayadkaas maku ansaxayaa laleeyahay. Wa anlaa yukhaalida daqiiqun buda iyo wa naxwu buda naxwigeedii hu turaabka inuusan ku darmanan baa shardi. Zacfaraan oo kale ama nuuri sidii baa ku darantay. Wain qalla alkhaliid, qiila in qalla alkhaliidu jaaza yuu minhaad dhihi jiray. Daqiiq inuusan dhaahin hu turaabka iyo wa naxwu, naxwu daqiiq, daqiiq naxwigiisii, zacfaraan oo kalea dhaahay, ma ansaxayaa laleeyahay. Wa an yaqsida shaksiga hu turaabka waa inuu u qastaa liajli taxwiil ila alcudwi almamsuux, soo qaadiddo aad soo wareejinayso xibinka aad ku masaxeed u soo qaadan inaad ula qasidaa la rabaa. Walow bificli gayrihi laakin biidnihi, walow yumima biidnihi jaaza. Hadda haddii lagu booriyo aad edinto, ii boore aad tiraahdo, way iska bannaan tahay baa laleeyahay. Turaabka u qasadkiisa wuxuu noqonaa oo yumariqa wajhahu ow yadeehi ayuu fi lardi, wejigiisa in loo soo qaado saas lama oqoonino, ciiddii buu wejigii la helay, saasuu leeyahay. Gacantii ciiddii badaysa uu saarsaaray, meel ciid badan waay, tana wuu saarsaaraysa, wuu ku galaan gashay. Taasna sax weeye, turaabka wuu ku ansaxa walow bitamacukin, galaangalashaba Allah ka dhigadu irshaadku dhihi jiray weeye. Marka inaad u qisadaa la dooni turaabka, inaad u qisadaa la dooni. Fatayamamudaas u qasda. Haddii qasadkii la waayo, falow safatu riixun calaa cudwin min acdaa'i tayamum faradadahu calayhi wanawaa lam yakfi. Daluulihii ciiddii oo dabeeshii wadda iyo maalan iyadoo iska socota iyo wejigu u dhigtay, marka ciiddii wejigu u dhigtay yuu ku yidhi, isaga uma qasina, ma keensanida, lam yakfi, ma kaafinayaa laleeyahay. Laakiin dabeeshii ciiddii wadda hadday gacanta u dhigto, iyadoo socota gacanta u dhigto, wuu ku soo qaatay, dabeela u keentay, markaas wejiga la soo aaday, qasadka way noqonaysaa, taasi waa u qastay baa laleeyahay. Waa tahay. Wa an yamsaxa wajhahu, wejigiisi iyo wayadeehi, labadiisi gacmoodna, bidarbatayni, laba jeer. Sida nabiga caddeeyey, tayamumka waa laba darbi buu yidhi, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni. Wejigana mar ha la masaxo, gacmihiina ha la masaxo, oo weliba tartiibtaasaa la dooni, oo markii wejiga la masaxo haddana gacmihii la masaxaya bidarbatayni, laba darban. Laabudda min adarbatayni sharcan ayaa la leeyahay. Wain amkana tayamumu caqlan bidarbatin bikharqatin ow naxwiha baa ugu suuruudee, ma ku filnaanayso waa. Wa an yuziila anajaasata awalaa, najaasada inuu iska zuuliyo koowdii hore. Hadduu najaaso leeyahay, isagoo najaasada zuulinin tayamumkiisii ma ansaxaya, laakiin waxa loo cafiyay hadday yihiin waa gooniya laleeyahay. Najaasaas acdaa'u tayamum ayay ku oolin farjiga ama farjiga keyrkiisii, istinjo oo kale ha la helo ama dhagxaan ha ku istinjayso, laakiin marada iyo makaanku haba iska lahaatee tayamumkiis waa ansaxa laleeyahay. Laakiin waxaa khilaafsan baa laleeyahay weysaysigii baa khilaafsan. Weysaysigaa xoog badan mugtay, maqaasidu u xoog badan yahay. Adigoo jirkaagi najaaso leh, adoo istinjo la'aan eh, waa iska weysaysan kartaa, weysadaadana way ansaxaysaan, laakiin tayamumka sidaa ma ah. Marka najaasada gadaashan iska zuuli. Markaad weysaysay salaadda adoo najaaso jirkaa lama tukan kartide, hadday istijo ahayd iska istijo, mara ku duubo, ilaa weyse waa qabtaa, weysadii kaa burine. Marka sidaa weeye. Laakiin tayamumka adoo najaaso iska zuulinin ma ansaxayaa laleeyahay tayamumkaagii. Kow, wa an yajtahida fi lqiblati qablahu, weliba inuu ku dadaalo fi lqiblati qablahu, qabla tayamum. Hadduu nin oo meel baadiye oo marhay uu yahay oo socdo uu yahay oo qibladii uu ku wareero, qibladii ha hubsado. Markuu qibladii ogaado ley booreysiga ha galaa la leeyahay. Laakiin masaladan daciif weeye. Masaladan an yajtahida fi lqiblati qablahuda waa masala daciifa weeye. Qibladu ku dadaalay qablahu, qabla tayamumida uu leeyahay. Waa tahay. Marka taas waa daciif baa la leeyahay. Ibnu Xajar fi Manhaj Alqawiim wuxuu ku yidhi: falow tayamama qabla alijtihaadi fiiha lam yasiha cala alawjah.
Sharqaawi wuxuu leeyahay hada daciif, fayasixu tayamumu bacda dukhuuli waqti haddii walow qabla alijtihaadi fi lqibla waa ansaxi baa. Waxaayo waxaa ansixi jirtay afar rakacdoodoo liarbaci jihaati loo kala tukadayba, ijtihaad dartiisa ayaa iska ansixi jirtay baa laleeyahay. Waa tahay marka sidaas an yajtahida fi lqiblati qablahu iyo an yuziila najaasata meesheedii waxaa soo gala baa la yidhi meeshaan yanbani cala alkhilaaf maa low kaana almayitu aqlafa. Waa meesha an yuziila najaasata awaladii waay. Meydku hadduu aqlaf yahay, aqlaf buuriye qab, yani ma gudno waay, ma gudno. Aqlafka waxaa weeye xanjafkii lagama goynin waay. Yuub xaggaas waxaa la yidhaha yuub, yuub qab gaal, yuub qab ayay yidhahda, yuub bay yidhahdaan. Waxaa weeye aqlaf hadduu yahay isagoon gudnayn hadduu dhinto, nin weyne nin yar wuxuu ahaadaba, taxta qulfatihi ila ma gudnay, najaasa ku sugan, see la yeela? Wad Rimli wuxuu qabaa bilaa salaatin in la duuga isaalatu ilaa an yuziila najaasatiya. Waxoogaa gadaal ugu laabtay, ilaa isaalatu najaase kama hormarine, ma loo boorin kare. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay waa lagu tukan oo kaas lama shardinaya, waana loo booraynaa ayuu leeyahay. Cunugo aan la gudin hadduu dhintay iyo sida la yeeli lahaa buu ka hadlaa moog. Hataa ninka weynoo aan gudnayn hadduu dhinto muslimka ah, isagna saas le waayad, ilaa nin weyn waay ma gudno. Haddii arkaanul islaam haddii oofi hadda ninkaas horta iska muslim waay ogow way, hadduusaba gudnayn waa gaal ha dhihin adug. Waajib oo waajibaadka islaamigii unbaa ayaa lagu leeyahay oo uusan ka tagay ma ogiyi, ha isgudo. Hadda hadduusan gudnayn isagoo weyn ha isgudan. Millatu Ibraahimta ha oofsada ay ka mid ahay. Nabi Ibraahimba isagoo nin weyn yuu Ilaahay faray gudniinkaba, halkaasuu ka soo bilaawmaye, ka horba ma jiri jirinba. Marka wa an yakuuna tayamumu, tayamumka waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu galay ka bacdile inuu ahaado weeye, iyadoo waqti galin daruuro weeye tayamumka. Haddii daruurana waqtigeeda lagama hormarin karaa laleeyahay. Wa an yatayamama waa inuu booraysaa likulli fardin, dahaaro daciif e weeye eh, faralkaas waa u booraysanaysaan ma ogiye, laakiin faral iyo sunnanta kale waa israacinaysaa laleeyahay. Laakiin likulli fardin hal tayamum, an yatayamama likulli fardin mogi tayamumka wal igama burina, sida weysaysiga oo kale ma noqonayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma ijcalna taa'ibiin saalimiin ghaanimiin فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى اللهم على خير.